Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa ka qayb galay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan oo maalmahan ka socday magaalada Allay Baday ayaa lagu soo gebagabeeyey isla magaalada Allay Baday. Tartankaasi oo ay ku tartamayeen saddex madarasadood oo ka jira magaalada Allay Baday, islamarkaasina kala ah madarasada Daarul Qur'aan, madarasada Daarul Huda iyo weliba madarasada Daarul Iimaan, ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee magaalada Allay Baday, macallinkii waxbaray macallimiinta ardadani waxbaraysay, Sheekh Naasir Yuusuf Macallin iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed Cirday, iyo kusimaha guddoomiyaha magaalada Allay Baday Mahad Axmed Bile, iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo intii kala shaqaysay ee fikirka keentay markii ugu horreysay maanta in Allaybaday lagu qabto tartan Qur-aan. Ardayda awal waxa la keeni jiray Gabiley, bal in hoosta laga soo dhiso halkan fikirkaa keentay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo dhiirigelin bay noqonaysaa. Sidii macallimiintii iyo culimadii iiga horreysay ay sheegeen, ardaygu wuu ku dhiiranayaa oo marka maanta uu saaxiibkiisii ay wada joogeen halkan uu maanta jaayisidii xaqa ciidkeed ku qaato, isaguna berri wuu dhiiranayaa.
Ardayda Allay Baday ee yaryar halkan horteeda soo fadhida, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtiga fiican aad haysataan. Jaaniska aad haysataan waa jaanis dahabiya, waa jaanis aan dib soo mari doonin. Halkaad maanta haysataan, nin walba halku taagan wax ka garanaya. Annaguna maanta halkaanu taaganay, kuwa naga sii waaweyn waa meel fiican baad maraysaa. Marka adduunku waa halkaasi, ha caajisina. Waxaynu u baahannahay inaynu helno arday suuban oo dhan walba ka suuban, oo iskuulka lagu ilaaliyo, oo madrasada lagu ilaaliyo, oo suuqa lagu ilaaliyo, oo xaafadaha lagu ilaaliyo.
Qur-aanka baro, tacliinta baro, waxaa laga yaabaa aqoonta hadalka dhifto diinta aada loo barto. Aniguna waa idiin soo ducaynaa cidda soo qabanqaabisay.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ka dhigay waxa ugu qiimo badan wax adduunka yaala, laanna maxaa yeelay waa risaalad, waa waxa weeyaan qofku waxa Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey si uu qofku adduunka ula noolaan lahaa. Markii Alla koonkan abuuray, wuxuu soo raaciyey fariinta oo lagu leeyahay, sidii imanka ninka dhakhtarkii dawada wuxuu soo raaciyaa warqaduu soo raaciya, weli saa u isticmaalo, saa u isticmaalo, saa u isticmaalo. Tani marka waxay tahay in lagu leeyahay koonka sidaa ula noolo, sidaa u soco, sidaa u cun, waxaa cun, waxaa iska daa, sidaa yeel, yacni lagu hagayo weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka wuxuu ku metelay xablullaahi almatiin.
Ee degmada Allay Baday lagu qabto tartan Qur-aan oo sidan oo kale ah. Saddex madarasadood oo xifdi Qur-aan lagu dhigo ayaa ka jira, arday fara badanina way ku jirtaa. Saa daraaddeed waxaanu jeclaanay markaa inaanu u samayno tartan si muxuuha markaa ardayda dhiganaysa ay dhiirigelin ugu noqoto. Talabadeenu u samayno waxaa ka mid ah inaanu tartamada la gelayo ee uu gobolku ka mid yahay, caasimadu ka mid tahay, ee ka caalamku ka mid yahay, inaanu ardayda u diyaarino oo muxuuha markaanu u shiilo tartankaa inay ka qayb galaan. Runtii Ilaahay mahday ka gaadhe, wuu qabsoomay, si fiican uu nagu qabsoomay. 48 arday ayaa ka qayb galay tartankan, saddex darajo oo ah 10-ka jis, shanta jis iyo saddexda jis bay ku tartameen. Markaa saddexdaa darajo, darajo walba saddex qof ayaa lagu talagalay marka inay jaa'isad qaataan oo muxuuha marka halkan jaa'isad laga guddoonsiiyo. 30kii kale soo hadhay iyaga laftooda waxaanu garanay mar hadday soo dadaaleen oo ay dadaal badan iyo juhdi badan soo bixiyeen, inaanu iyagana muxuuha markaa waxoogaa maskax daalisa inaanu u dhigno, shaaha u shubno ayaanu iyagana ugu talagalay.
Waxa weeyaan siday u diyaarsanaayeen iyo siday Qur-aanka u akhriyeen, waxa weeyaan aad heer sare ayaa ahayd. Marka hablaha iyo inamadba aad bay u wanaagsanaayeen.
Waxa weeye, war haddaad xoog dooni, haddaad sharaf dooni, haddaad madax dooni, waa taa haysa.
Waxaan odhan.
Furqaan way baabaaday, madrasadii way ku daysay. Waxay u baahan tahay madrasadda intaynu macad ka furno diiniyo adag si ilmaheenniina waxaa halkan looga kaxaynaya magaalada. Tacliintii baa daciifa, xalinta iskuulku waa iska daciif, madarasii qur-aanka aqoya, madaristii kale, madrasadii kale taa baabaaday sheegayo waa daciif. Marka ilmihii waxay leeyihiin waalidkii uga yaacay, waxay leeyihiin qaabku baraysigaa fiiriyada lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay sida ciyaalka loo kaxay waa madrasadeedii weynada dhisan.
Waa Cabdisalaam Maxamed Bedi, Bulsha TV, Harta Looyar, Allay Baday.